Diray dhegayso, ama sixir aqri, ama asraar soo gal, ama shurunshuur u yeer. Dhammaan hadday Hawiye yihiin, hadday Sharanshuur yihiin, hadday Dirta qaylinaysa tahay, hadday cadowga gobolka Gaduud oo Sada uu yahay, hal taaka dhula oon leeyahay anu kama tagaayo, gorgortana kama galaayo, waana ku soco. Inta iga maqan qofkaan ugu tagana gowrac baan labada lugood u saaraya. Intaasaad nagu ogaanaysa. Qof kasta dhegaysta, qof kasta oo isku xaq isku hawlo inuu ama Qalaanqa la tago ama Laandheer tago, hal taaka ah oo beesha Sida ay leedahay inaan ku durko oon raadiyo maogi, dib oogama turkaayo. Qofkii ku fikiraya aniga gurigayga qofkaan ku dilo xalaal buu iyo jannaana ku gelayaa. Laandheer iyo Qalaanqalle ninkaan maanta ku dilo, nin kasta oo Mareexaana ninkuu ku dilo waa xalaal, jannadana kabaha loogama siibayo. Anaa idiin waree, anaa idiin fitrooday sharaftiinna iyo deegaankiinna iyo cirdigiinna. Waryaa, ninkaad adoo caloosha u buuxisay oo wixii samaanyadahaa ama xirsiga adiga aad siisay ku noolaa yaa daraad lahaa Caabud Waaq diyaarad kama soo degi karto. Waraa, ma waxaasaan qaadan karaa ani? Ma waxaasaan qaadan karaa? Guul iyo gobonimaan idiin rajeynaya, waana salaamantiin. Dhulka aniga aan jooga anaa iskale, waana ku socon, waana ku durki. Intay taaka iga dhiman tahayna wallaahi baanan ka baxayn oo bilaahi baanan ka baxayn. Shurunshuurow isu imaada. Taasna intaasaan nooga gudbaya. Muqdisho waxaa ka socdaan rabaa inaan idiin sheego. Muqdisho Saalax Canaq, ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka sheeganaya, iyo nimanka la joogo oo Direed abaabul bay wadaan. Caabud Waaq ciidanka meesha ku jira in la geeyo oo hal taaka ah ay dib u durkaan ma aqbalayno, mana qaadan doono. Xaggay u durkayaan ciidanku? Xaggayse joogaan? Waa in la isweydiiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxay joogaan goobtii ay deganaayeen oo goobo badan oo muhiim ah ay weliba kasii horeeyaan. Taas iyadaa kama aqbalayno. Qodobka labaadoonan aqbalaynin waxa weeye gacanti daahir ah baa wax daahiriso. Ninka dagaalka wado, ninka qoladiisa hameen kaste intuu hubka siiyo meel kasta oo goob aynan shuqul ku lahayn weerarayo baa nabadayn anaa garta qaadayo. Adeer, ma daahirba ma tihid? Garta aniga aan kugu qancayo ood ii qaadayso ood Dhuusamareeb ii geynayso ood maanta Jermanka iiga noqonayso, xagay taallaa? Qof kasta ku fikirayo Qoorqoor baa dhexdhexaad ah dagaalada ka socda Galgaduud buu Mareexaan iyo ummadda kale dhexdhexaadinayaa. War dadku ma doqoma? War dadku aqligooda miyaad miisaanta? War dadku ma aqli la-aan baa hayso? Qof kasta oo Soomaaliyeed, ama ha ku noolaada waqooyiga Galgaduud, ama ha ku noolaada daafaha adduunka, ama ha ku noolaada Soomaaliya inteeda kale, waxa meesha ka socda annagu waa aragnaa. Qoorqoor Balanbal maxaa kaa jiro? Fadhi Garaadle maxaa kaa jiro? Qalanqalle maxaa kaa jiro? Laandheer maxaa kaa jiro? Caabuduqa maxaa kaa jiro? Dhabad maxaa? Taasoo dhan markaad abaabusho oo dagaalka ku wado ood hameeniya maalin u dirayso oo shacab Soomaaliyeed oo birimageydaha la laynayo, weligaa hal qodobood wax ka qabatay ma haynaa? Ama hal marood ka hadashay ma haynaa? Dadka uu la kulmay, shacabka uu la kulmay, ama odayaasha ama waxgaradka uu la kulmay, waxaan u sheegayaa waxay ihaano idinku tahay, ihaanana idinku ah Qorqor inaad Dhuusamareeba ugu tagtaan oo tidhaahdaan gartaan dhexdhexaad baad ka tahayna. Taasaa ihaano idinku ah, aad bay ihaano idinkugu tahay. Labada saddexda qodob annagu nabad waa rabnaa, kaa waa qaadanay, laakiin labada kale ma qaadanayna, mana qaadan doono. Intaas markaan Qoorqoor ooga gudbo, shacabka Galguduud degan baan rabaa inaan la hadlo. Dagaalka markuu dhacay wixii ka dambeeyey ma dhagayaridin waqooyi galbeed, Hargeysa iyo Burco.
Inta mahadnaq ka socoto iyo inta qayli ka socoto iyo inta ay tilmaamayaan, dhegihiinna waad maqlaysaan, waadna aragtaan. Cayr maxaa loogu mahadnaqaa oo Hargeysa dadka jooga ay ugu mahadnaqeen? Saleebaan maxaa loogu mahadnaqaa oo dadka Burco jooga ugu mahadnaqeen? Ma garan kartaan arrinta ayada? Ma garan kartaan? Waxaan anaa idiin sheegaya, dagaalkay ku jireen way badbaadiyeen, rag baa ooga dhintay, dhaawacay qaadeen, rasaastay u keenayaan, gurmadka meesha ku jiro oo dagaalka baabuurta meesha taallo inta ugu badan bay leeyihiin, taasay ugu mahadnaqayaan. Midda ayada ay ugu mahadnaqayaan, midda ayada yay ugu mahadnaqayaan. Waxaa la rabaa inaad fahantaan, maanta ma ninka loo mahadnaqayaa dhexdhexaad adinka idiin noqon oo Dhuusamareeb imaada idinle markaad ka yeeshaan, aqligiinu see yahay? Aqligiinu xagee tegaya? Waryaa, difaaciina gala, hubkiina diyaarsada, qofnaha ku duulina. Dhulka adinku aad leedihiin oo Ilaahay idin makaniyey oo Galgaduud intaad ku leedihiinna, taaka intay idinka maqanta wax nabada ha ka qaadanina. Qoorqoor, adaa duulimaad ah, aduu dadkaada horriya, adaa duulaayo, adaa Sada ku duulaayo. Dhulka aad leedahay iyo dhulka Sada uu leeyahay ka bax. Markaad ka baxdo oo dadkaada runta u sheegto oo wixii kugu maqan aad keento oo caruurihii aad laysay dadkii laaye aad keento, dhulka aniga aan joogaanaa iskale, waana ku socon, waana ku durki. Intay taaka iga dhiman tahayna wallaahi baanan ka baxayn oo bilaahi baanan ka baxayn. Shurunshuurow isu imaada. Taasna intaasa nooga gudbaya. Abaabul bay meesha ayada ka wadaan. Waxaan hadda baarayaa oo hadda aan raadinayaa abaabulka asaga ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamdo Xamsi inay bay ula tageen baa hadda la leeyahay, laakiin anigu ma hubo midda ayada, laakiin waan baari. Saalaxo, waxaad samaynaysaa anigu waa ku ogna. Tan ma ahan tii Laascaano aad ka samaysanaysay, ma aha tii Laascaano oo hagaardaamada aad samaynaysay, ma aha. Tan way ka bedelanta. Laascaano waxaa la yidhi nin hooyadii har ka jiiday ayeydii har ma keeno. Hooyadaadi naaska aad ka nuugtay baad waxaan ogaa madfaca ku dhufanaysa. Xagee joogaan beesasade? Xagee joogaan? Laakiin waxaa nasiib darro maanta nagu ah, Xamsow, Puntland baa lagu adeegsadaa. Adigii Dhulbaante ama Laascaano laha tol beelayay waa waray, loogama baahno. Waryaa, ma annagaa naloo kaa dhigta meesha in naloo kaa adeegsado? Waryaa, ma in annaga shawrka Daarood in lagula shawro wixii cadowgoodaha laguu dhigta? Ayadana ishaan ku haynaa, ayadana ishaan ku haynaa. Ummadda Sooma aniga gurigayga qofkaan ku dilo xalaal buu iyo jannaana ku galayaa. Laandheer iyo Qalaanqalle ninkaan maanta ku dilo, nin kasta oo Mareexaana ninku ku dilo waa xalaal, jannadana kabaha loogama siibayo. Anaa idiin waree, anaa idiin fitrooday sharaftiinna iyo deegaankiinna iyo cirdigiinna. Waryaa, ninkaad adoo caloosha u buuxisay oo wixii samaanyadahaa ama xirsiga adiga aad siisay ku noolaa yaa daraad lahaa Caabud Waaq diyaarad kama soo degi karto. Waraa, ma waxaasaan qaadan karaa ani? Ma waxaasaan qaadan karaa? Guul iyo gobonnimaan idiin rajeynaya, waana salaamantiin. Qof kasta dhegaysta, qof kasta oo isku xaq isku hawlo inuu ama Qalaanqa la tago ama Laandheer tago, hal taaka ah oo beesha Sida ay leedahay inaan ku durko oon raadiyo ma ogiyo, dib oogama turkaayo. Qofkii ku fikirayow diray dhegayso, ama sixir aqri ama asraar soo gal ama shurunshuur u yeer, dhammaan hadday Hawiye yihiin, hadday Sharanshuur yihiin, hadday dirta qaylinaysa tahay, hadday cadowga gobolka Gaduud oo Sada uu yahay, hal taaka dhula oon leeyahay anu kama tagaayo, gorgortana kama galaayo, waana ku socon. Inta iga maqan qofkaan ugu tagana gowrac baan labada lugood u saaraya. Intaasaad nagu ogaanaysa.